Soo taliyeen oo kamaada soo tirin. Haddana anigii baa taagan Soomaali uf haddaan danteeda ka dhex arki waayo. In adeero gocliyo adoo gaajaysan marka maxaa moodaa? Oo aan hal mashruucna lagaa filinayn, hal waxqabadna aan lagu qabanayn, indhihii ay baqbaq ku yeesheen, aeroboorkaagii siiga ka duulayso, ismadaadii maalin walba boor iyo daaf iyo hargabuu ku dhacayo, maalintii diyaaradda yari soo degto, bankii qiyaame lagu bixiyey, aflagaado lagugu darayo, cid wax kuu qabanaysa aysan jirin. In adeero Soomaalida inta ka tanaasushid, Puntland baad wax ku tahay labadan tuulo yaryarka ah inta maqana anaa raadinaye, aniga igu soo dabafeelgarad, anaa Soomaalina wax ka raadsanaya, Caynaba iyo Qorlugud iyo hayo hoosena soo celinaya. Haddaad adigu wax noqon weydo, walaalkaa wax ay ku dabafeeshad, danta kugu kalifi mayso. Anigu haddaad maanta waddadan ku taaganahay, waddada adigu ku taagan tahay haddaan ku taagnaan lahaa, wallahi waa kugu dabafayli lahaa. Soomaalida ay ka sheekeynayso dowladdii Geeska Afrika ugu awoodda badnayd, ugu quwadda badnayd baan danteeda ka dhex arki waayey. Baasiin iyo kibriid baan inta soo qaataan ku dhejiyey Maxamed Siyaad Barna, waxaan ku yidhi fillada ka bax. Guldoga baan inta ka dhaqaaqay oo Muqdisho tegey, SSDF anoo ah oo madaxtooyadii iyo shimbiro ku xaarayaan inta boorka ka jafay bayraanaa idiin talinaya, qaxana qax baa ka horreeyey. In adeero gacaliyo, aniga adigu Soomaali saasaan ka kala naha. Soomaalidan aad u xiiqaysadna waa taas. Anigii kaa laandheeraysnaabaa taagan, haddaan dantayda ka dhex arki waayo Soomaali waxba kuma fal. Adoo kurtunkaygii oo laangaabkaygii oo harti yaryarkoodii ah baa Soomaali u qiilinaya. Soomaaliya, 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 Soomaaliya baa cuqdad ka qabtaa. War Soomaali anu cuqdad kama qabee, dantaydaan ka dhex arki waaya. Dantayda haddaan ka dhex arki waayana waa gubayaa. Ee aniga isoo raac, anaa dantaada kuu sheegayay. Garad waa kaaga baxa.
War haadhe, kelmadba kelmad baan kaga jawaabaya. Yow, anigu maxaad Soomaalinimada kugu salliday ama aad ku jeclaatay baad igu tiri. Soomaali anaa ka mas-uula, inaan mas-uul ka ahay baana isu arkaa, aana ahay, ana aaminsanahay. Adigu hooyadii Soomaaliya tahay, anna aabbihii Soomaaliya. Aabbuhu wuxuu keenayna hooyadu ku faantaa. Sideedaba waxay dadka kale ugu faantaa waa waxa odaygu keeno. Waxa odaygu keenana iyadiyo carruurteedaa booba meelahan warwareega. Isagoo waxa carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waxaan ay cunayaan iyo ama islaantiisa iyo waxaas ma arko. Mashaariic baa Garawa ka dhacday, mashaariic baa meesha la yidhaahdo Hargeysa ka dhacday. Annagu sidaanaanu nahay. Aabbuhu inuu wax keeno buu xaq u leeyahay, inuu wax xisaabiya xaq waxa waa ceeba. Hooyaduna wixii loo dhiibo ee loo keenay dadka ugu faantaa. Hooyadii Soomaaliya, waxaa la geelu hadduu labada hore habeed ku yeeshana waa wuxuu la soo baxay, hadduu labada dambe habeed ku yeeshana waa wax lagu yaqaan. Hooyadu hadday hooyanimadeeda ku ekaatana waa wax lagu ogaa, hadday hooyanimadeeda diidana waa gaday la soo baxday. Waayahay, waxaa tidhi Mudug baan sidan ku ahay, Caynabaad ka timid, Mudug baan ka inaad adigu hobiyaad waxaa kaaga dhisnaa qalcado iyo boqortooyo iyo guryahaagii baa tudhay ka dhis. Annaga Caynaba gurba noogama dhisnay, ceel laga cabay baa ahayd oo Soomaaliya o dhan ka cabay. Weliba Isaaq baa qoday, annagu maba aanan qodin. Hayayaal iyo waxaana sheegaysaa meel geelo hadhsada bay ahayd. 275 kilomitir oo 70 magaalo ku taal baad ka timid. Sanguduud baa ugu dambaysa intii xilligan casrigaa la gaadhay ee adduunyadu casrigan u gudubtay, taleefanada iyo waxyaabahan la duubaya la helay. Aniguna waxbaanu duminaynaa, adigana waa lagu duminaya, guryaha baa la calaamadsan.
Hambaliyo, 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 boqoro.
Soo dhawow.
Boqoro, waad garanaysaa, hambaliyo dee.
Suldaan. Intaa markaan ka imaado.
Hambaliyo Boqoro.
Maxaa Darwiish, maxaa Darwiish, maxaa Darwiish sugteena haddaa qafir Amerikaadi may maxaa Maxaa Darwiish waa qaadanaysaa halka sii wadanaysaa.
Inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
May maxaa Darwiish haddaa waxaan kuu sheegay, qofkii qolka soo qabsado boqoroo buu igu salaamaa. Marka qofku markuu qolka soo galo, bliis waxaa sameey sida Hindida tuugsatoo kale, madaxa sidaas dhe magarat oo qofku u kaadintuu salaamayo. Aan dheere.
Haddaad sheer haddaad sheer u baahan tahay Inaad sheer out baad u baahan tahay.
Qafiirka waa kaa qaaday adeer, soo dhowow adeer.
Garaadadu sheer out uma baahna. Annagu dadka
Alla boqoro.
Anaa Qafiiro naga daa, nin baa hadlaya.
Boqoro.
Suldaan, ii kaadi.
Harti goormuu caqliga ka xoroobaya? Bowo, bowo, boqoro.
Walala Qafiiro naga daa nin baa hadalka
Ukaadi, ukaadi. Qafir, qafir, ukaadi, ku soco, ku soco. Maxaa Darwiishow, ukaadi boqor.
Nin baa hadalka watee, naga daa Qafiiro, ka soco.
Dee meeshiiba waad waalaysaanoo marba qof waxaan ku dhahdaa muradilaaca baa soo qabsanaya, bal isyara celceliya. Niyow deegaamo hadday noqotana
Oo hal daqiiqa La jawaab.
Suldaan. Suldaan.
War ma intaasaa u dulqaadan laadihiin?
Maya suldaan, waa waa diyaar.
Anigu boqol baan idinku imaadaa, miyaan adinla murma? War maalin baa salaan adinku imaadaa.
Suldaanka hay suldaan, suldaan u daa markaa hadla ku soco.
Dhibaataa dhacday. Wixii laga wada hadli karaa. Waradhe waad baxday, markii dambana kabahaad afka ku soo qaaday. Wax allaale waxaad beddeshay iyo waxaad qabatayna ma jirin. Dhul Soomaali lahayd Itoobiya laga xoreeyey, lala dagaalamay, laga saaray, oo Itoobiya qaab ay ugu soo noqotay ay garan weyday baa waxaa lagaa dhigay miinabaadh, waa lagugu xoreeyey dhulkan DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan gees ilaa gees. Markii lagugu xoreeyey ee aad xoraysay 15 kilomitir xuduudka Soomaaliya markaad soo gashay baa lagu yidhi waanu ku darsanaynaa Etoobiyaad wuxuu xoranaysa baa lagu yidhi. Markaad diidayna waa lagu xidhxidhay. Qof lagu shaqaystay oo la isticmaalay oo dhulkii Soomaalida waxaan ku dhahdaa Soomaaliya lagaga xoreeyey baad ahay. Si aad baraan la dagaalamay, waxaad u dagaalamaysaa meesha maxaa ka faa'iiday? Gacantaa lagu haystay, dhulkii baa lagugu xoraystay. Markii dhulkii dowlad deegaanka lagugu xoreeyey 15 kilomitir la dhaafayna calikii Itoobiya laga tagay. Markaa nuunuutirna waa lagu xidhay, jeelkaa lagaa buuxi. Kii aad lahayd waxbaan ka xoreynayaa baad adigoo cararaya aad u gashay. Haddana waxaad tidhi fag baan odhanayaa Soomaaliya dantaydeedii ka waay. Oo maxaad tidhaahdaa? Adigii baaba lagu haystaa, adigii baaba lagu haystaa oo la isku kaadiraya oo lagu kala jejebiyey oo intaad maxaabiis iska qaqabatay marya isu qaybinayee. Xasankan teeda kale, Xasan kamaynaan hadlay, dhibaatiya ma jirteen baa wada hadlay. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Haddii aad cid la hadlaysaan iyo haddii wax laga hadlayana, Xasan baa halkan taagan. Wareer Xasan gudub iyo dheerba waa idiin was absolutely. Waxaan is lahaa markii sidii Farmaajaha Xamar lagula dhex dagaalamaya waa soo dhaaftay, waxaa Mudug baa lagu hor istaagaya, waxaa islaa Nugaal baa lagu hor istaagaya, waxaa islaa Qardhaa lagu hor istaagaya. Dee odaygii isagoo bari baa dhaafay baan dadkiiba qortay miyi iyo magaalo meelay joogaan ba Xasan qortay. Xasan shaadh u wada geliyey, kadibna yidhi dumiya deegaamadiina iyo dadkiina xabad la dhac. Maxaa idinku kalifay haddii la yidhahdana gaajaan haysaba ka odhanaya mise doonaysaa inaad dad cid u faanto, cid wax u sheegato? Mashaariicdan aad leedahay adiga laguma siiyo, aniga waa la isiiya. Maxay dadkaaga gaajada uga bi'in weyday? Dadkaaga maxay baahida uga bi'in weyday? Baahida ku haysaa fara badana. Teeda kale, waxaan idin weydiinaya inaad qabiiliyanna waa isugu filanahay, dowladnimo, dowlad ahaan iyo maamul ahaanna waan isugu filanahay, laakiin adigu waad baryootamaysaa, waxaad leedahay aniga ha la isoo raaco. Maxaa lagu soo raacaa? Inta cid ku soo raaci lahayd, adiga ciddii maanta ku soo raacda inay adiga kuu talisay waajib xaq u leedahay, sababtoo ah dee inaadeer adiga baa daldalooladaadi batee. Haddiise lagu soo raaco wax ma ku dheer yihiin aad cid ugu yeedho? Hadday ku dheer yihiin maxay kugu filaan waayaan adiga? Ila waxaad isku dilaysa la garan maayo. Dunya haddaad hayso aday kugu filaan lahayd ismaa disheen. Xilal haddaad haysana aday kugu filaan lahayd ismaa disheen. Keliya waxaan ku masali karaa ama aan arrintaa ku qiimayn karaa ama aan kaga baxaya masayrka xanuunka la yihahdaa dawa ma lehe. Cidaad la dagaalsan tahay oo aad u hub urursanayso aad leedahay waan iska celinayaa garab ha laygu siiyaana ma jirte. Anaa idiin sheegaya, cid walba Ilaahay meeshay ku noolaan karta waa yaqaanaa.
Kufi, soo kufi.
Waan kufinaya, qodobkaasaa ku kufinayaaba. Dhulbahanta Ilaahay wuxuu ku abuuray Meel uu ku noolaan karo waa Daaroodka markaan ka hadlo. Ogaadana Ilaahay meel, qolaba Ilaahay meel, Majeerteen Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan meela. Ilaahay dhinacna wuxuu uga dhigay derbi Leelkase, dhinac Mareexaan, dhinacna Dhulbahante, dhinacna Warsangeli. Intii kalena Ilaahay biyuu sidaa ugu xeeray oo la yidhi kuwana dayr bay idin, xaggana biyaha baa dayr idina, biyahana weliba kalluun kala baxaa laydinku yidhi. Ilaa wuxuu iska celi kara ma tiidin. Biyihii laftigoodii laydinku yidhi kalluunka kala soo baxaa la idiin soo dhaaf. Xagga meeshayda laguma soo marin, meeshii Mareexaan lagaagama soo dhicin, meeshii waxaan ku dhahdaa Leelkase laguma soo marin. Biyihii lagu yidhi kalluunka bisil lagu kalluun Ilaahay bireeyey oo xalaala lagugu daadi, kalluunkii adoo kala baxaya baa intaa bartaa madaxa lagugu dhuftay, baa maamooyinkii iyo odayaashii qaraxa lagu musliminaya iyagoo 100 sannadood muslin ahaa. Ilmaha arayaal, haddaa leedihin dadka aad casaaka u gacan hadinaysaan ee leedihin na soo raaca, haddaa leedihin xagga badda naga mara oo xagganaaba la isaga soo dhacay, xagga naga mara, ciidamo kumaada usoo tababaran oo wixii badda ka soo tallaabas halkaas sujuuda ka calaamada inaan idiin soo direen. Waayo tolbaatiin la idilaaliyana xaq baad u leedihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyadana Hooyadana odaygeedii wiilasheeda ilaaliya si toosa.
Aad iyo aad.
Okay, marka daqiiqadan ku saaraya birta casho saa wuxuu 5 minute baan
Ha, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ka dhig.
Shaqaan ku jiraabe waa soconaya waa soconaya
Ma halkaa mar baan kelmad dhahayaa, kuwa soo noqon mayo.
Okay, markaa shanta qaado adna Shanta qaado markaa isku soco.
Maya, kuwa soo noqon mayo. Ha, kuwa soo noqon mayo. Maya, anu hal arrin baan rabaa inaan ka daba tago. Arrintii ahayd hordooda iyadu waxay ka bilaabatay garad Soomaaliya mashaariic ma ka leedahay. Inaad yaro anu waxaan ku yidhi Soomaali aadan madaxweyne ka noqon karin, aadan ra'iisul wasaare ka noqon karin, aadan mashaariic ka heli karin, aad ku dulman tahay. War anigii kaaga laandheeraysnaa oo Soomaali mashaariic ka hadlayay, ka helayey, oo madaxweyne ka helayey, oo kuraas ka helayey, oo baarlamaan ka helayey, oo system ka helayey, kursiga Xasan ku fadhiyaan u socdaayo Soomaali anugu kaasaan isku haynaa, kaasaan rabaa anigu inaan qaato. Adigu laakiin intaa ma oran karto. Horta Soomaali doodeeda taasaa ina keentay. Waxaad ka hadashay Hobyo. Hobyo anoo saldanadaan tegey, reer gurigoodaan inta tegey baan soo gumaystay. Hobyo anugu ma lahayn, Hobyo niman Habar Gidiraa lahaa. Anoo saldanadaan inta tegey baan qarniyo, 2 qarni baan u talinayay, 200 sano baan Hobyo haystay. Awooday iyagu leeyihiin igama kicina. Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis ajaanib ah oo Soomaali Maxamed gumaystay baa intay yimaadeen ba iga kiciyaan. Soomaalina afar gumaystaa soo maray, waa Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Majeerteen baa Soomaali soo maray. Anugu reeraan gurigoodii inta ugu tegey baan 120 sano ku haysto kusoo gumaystay. Hawiyahan aad sheegayso aad leedahay sanguduud bay kaa haystaan, war haddaan shibra ka baqayo Harun ma beerteen. Hawiyo godad baan ka qaaday, oo gacma falaan ka qaaday, oo xero dhaban baan ka qaaday, oo ceelbardaalaan ka qaaday, oo intaasoo kunoo deegaan oo Garacad baan ka qaaday. Haddaan shibra ka baqayo Harun ma beerteen. Dekado iyo kaabayaal dhaqaale iyo xeryo military baan cadduun anu ku samaystay. Do you think inaan Hawiye aanu ka baqayo? Adiga Hawiye fitada la gelaya. Daaroodkan kaloo aad ka sheekeynayso, Mareexaan iyo Leelkase iyo Gursangeli iyo warwada sharaf loo inoo dhexeeya, ayaga halkaa dhig. Laba reer baynu nahay. Soomaalinimadan aad ka sheekeynayso maxay kuu goysay baan ku yidhi. Hal pointiyo ay kuu goysay baa ii sheegi weye. Dhulbahantinimadan aad ku ordayso hadda aad futada la gashay maxay kuu goysay? Deegaan kuuma goyso, maanta nin deegaan lama tihid. Siyaasad kuuma goyso, nin siyaasad lama tihid. Kursi kuuma goyso, nin kursi ku heli kara ma tihid. Haddaba intaba anaa ku heli karaya haddaan adiga kuu taliya ka war. Intaan isku hayna aniga adigu waa intaa. Su'aal baan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi war dhulkaan Laasqoray iyo Caynaba, Laasqoray iyo waxa weeye Dhahar iyo Baran oo dhul Warsangeli leeyahay ah oo niman laandheeraayo owneriskii Puntland oo Ahlu Beyt ah, waa dhul Harti. Iyaga halkaa inoo dhig, ama aan ku heshiino ama aynu isku dagaalno ama aynu isku qabsanno, iyaga halkaa inoo dhig. Waa wax inaga naga dhacay ina Harti hataa kuma cugdadaynayo, waa ku soo dhaweynaya. Caynabaa kaa maqan, oo Qorlugud baa kaa maqan, oo Hayo Hoosaa kaa maqan, oo Qorataag baa kaa maqan, oo deegaankaagii oo dhan baa kaa maqan. Ina adeerow gacaliyo, miyaadan sidoo kale laandheere ahayn oo dhulka iyo kilomitirkaad adigu degan tahay aadan calankaaga ka mudan karin, aadan xor ku noqon karin maadaama system iyo dowlad aad samaysatay? Miyaad deegaankaaga inta tagtay aadan ka arrimin karin? Ma wiil yaroo asaagaayaad dhulkaagii iyo deegaankaagii marti uga noqon kartaa? Maxay ku taraysaa marka waxaan waqooyi berigaan aad ka sheekeynaysid oo aad dhoodhoobaysid? Maxay ku tari kadhaa? Maad iska tanaasushay? Ileen fihimaba waa tanaasushay, Firdhiyana berri buu tanaasulayahay. Adoo tabtaa u qaylinayaa qiyaamuhu kugu dhacaya, qoraxduna dhinaca kale ka soo baxaysaa. Inaade Soomaalidan aad iiga sheekeynaysid oo aad u doodaysid oo aad ka hadlaysidna, war Soomaali laba madaxweyneaan anu ka soo noqdo. Goldogob baan inta ka dhaqaaqay anoo qoys ah baan inta Goldogob ka dhaqaaqay, dowladdii Soomaali ugu awoodda badnayd baan hilfaha ugu laabay, dantaydana ka dhex arki waayey. Hadda anaa kule Soomaali haddaan dantayda ka dhex arki waayo.
Baasiin baa inta ku shubaan kibriidna ku dhijinaya, gebigeedaba waa gubaya. Haddii kale anaa talinaya Soomaaliya, anaa igu daba faylaysaa. Anigu kursigayga Mareexaanna uma daba fadhiyo, Ogaadeenna uma daba fadhiyo, reer kaloo Daaroodana uma daba fadhiyo, Hawiyana uma daba fadhiyo. Xoog iyo xiniyaan ku raadsanaya. Soomaalidan aa ka sheekeynaysa in adeerow, anigu intaasoo wasiir baan ku leeyahay, adigu hal wasiirna kama qaadatid. Hal sara fiiri, golaha fulinta kuma jirtid, oo golaha saraakiisha kuma jirtid, oo golaha xukuumadda kuma jirtid, oo wasiirada kuma jirtid, oo baarlamankana waa kaaga kuraas badna. Kuraastaadana anaa layga soo qoraa oo Puntland baa laga soo qoraa. Hal mashruuc deegaankaaga lagama fuliyo. Somaliland oo dowladda Soomaaliya aysan weliga tegin oo 30 sano ay ka maqan tahay, laamiyaa loo dhisayaa. Adiga aeroboort laguma dhiso, iskuul laguma dhiso, jaamacad laguma dhiso, laami laguma dhiso, xataa MCH ay gabdhuhu kuugu umalaan laguma dhiso. Inaade Soomaaliya waana xiijisa. Maxaa Soomaali kaaga maqan? Soomaali maxay ku tari kardhaa? Anaa aeroboortna kuu dhisi kara, laamina kuu dhisi kara, jaamacadna kuu dhisi kara. Carruurtaada inta soo kaxayaan dhihi karaa Garow iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa wax ka bar baan dhihi karaa. Saa deegaankana jaamacada ku yaaleen, deegaankana korontada 24-ka saac joogtahay, deegaankaanay biyo ka helayaan, xataa suuliyaal malihid. Adigu banki aad aadaa, banka qiyaame baad aadaa. Laascaano qofku caagad buu inta biyo ku shubto buu banki qiyaame u saxara tagaa. In adeero dhul noocaasaa deganta. War anaa runta kuu sheegaya, in adeer iska soo tag. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kuu dhaanta caqliga fahiima qaadatay oo ah kala barkaagina inaad laabatid, kala barkaagi kalena inay soo laabtaan. Caqli ka sokeeyo aad ku noolaan kartid ma jirto. Maxaad ku noolaan kartaa inaad badba ma deganidi oo maanta deked aad wax kala soo degtid ma haysatid, laami aad dad ku canshuurtid ama dad waxa weeye aad dhaqaale kaga samaysid oo intaasoo baabuur ay isku gula gooshi karaan ma deganid.
Waayahay, birta halkaas soo dhig marka.
Maxay ku tari kartaa inaad
Shantiisa qaat.
Yaa iga
Shantaa saaran markaa wixii ka dambeeya dadka hadalka u gudbiyo.
Garaadka garaadka gudaa shantiisa.
Inaa shantaas ka fogaada. Wareedhe, cid soo kacana waa laleeyahay, sacabkana way leefaysaa. Intii baad ku noqon. Annaga waxbaa naloo qabtay, sidanaa naloo galay. War ninku waxbuu qabsadaa, hooyada iyo carruurteedana waxbaa loo qabtaa baan noqnay. Nafahan annagu ninkii baanu nahay, adiguna hooyadii baa tahay. Annagu ninka aabbihii baanu nahay baanu noqnay. Teeda kale, Soomaaliya kursi baan doonayaa, waan tegey oo ma dhammaysatay. Waad fuushay, waa run, way baad u dhammaysan weyday. Sabab maxaa dhacay? Sababta aa u dhammaysan la'dahay qofka Soomaali cid walba oo kursigaa tagta inaad waa fuushaa, waa dhammaysataa, ilaa ma jirteen mooyaane. Waayo tijaabaad marka horeba ahayd, tijaabadana waad ku fashilantaa, kadibna waad lagu xidhiya. Aniguse yes, kursiga Soomaaliya intaan qabto baan weliba Soomaalina wax u qabanaya, dadkaygana wax u qabanaya. Weliba waa dhamaysanaya anugu. War tacaala shaytaan qabso, ani tayda meel kuma jiro, doodi kama taagna. Laakiin taada xitaa maanta haddii Ilaahay kuu dhiibo, dood baa ka taagan. Talow maxaa kiibay mari mise tan Alla waa ku badbaadinaya? Maxaa Soomaalida kale loo casili waaya? Qof kale Soomaalida loo casili ma jira. Qodob waa qodobka waa kugu celinaya. Deegaan kamaan iman baa tiri. Waxaa tidhi saddex gumaystaa Soomaaliya soo maray.
Afar afar aan kuu saxeeyo.
Afar afar baaba tiri. Adeero, waxaan ku weydiinayaa, haddaabaad gumaysta ahay, Hobyo iyo deegaanada Mudug oo dhan adaa ka soo bixi jiray dowladnimadii hore ee Soomaaliya. Maantana wiilal yaryar baa degan oo kasoo dowlad baabaa laga dhisay. Idoorka meel geelu noo wada daaqo iyo ceel Caynaba leehdo, iyagu weliba ay gacantooda ku qodeen, geeluna ka wada cabi jiray baad aniga dhul iiga dhigaysaa. Guri aan leeyahay baana ka dhisin, barkad baan ka qodnay, deegaan baan ku ol, guryahaagii baa ka dhisana, way baad uga timid baan kugu. Yaase ku jebiyey markaad ka imanaysay? Sabab qaabkee uga timid? Qaabka aad horta uga soo baxday dhulkaa balma noo sheegi kartaa? Annagu xitaa qaabkaan uga nimid waan kuu sheegi karnaa. Dagaalaanu gallay, caddaan iyo madooba waa la dagaalanay, dagaaladii baanu ku jabnay. Intii waxaan ku dhahdaa aanu jabnay baaba deegaanka la degaameyba. Marka hore deegaan xoolo dhaqeenoo noo dhexeeya buu ahaa. Dowladaha guunka markaan isgaraacaynay miyaad nala gudboneed? Shalay baa geelu kuu dhalay, Yow, teeda kale su-aal kale aan idin weydiinaya. Anagu Ingiriis lamaana socon, Talyaanina lamaana socon, taariikhdeeduna way ka horeysaa, in badan bay ka horeysaa. Waxba haddaad leedahay anigu aan kuu taliyaa baa tii ninka la birta cala showlabadan anaa kuu taliya hadda, now today baan kuu taliyaa. Waayo haddaan ku dhahdaa maanta baarlamaankaagu furmi maayana furmi maayo. Haddaan ku dhahdo dowladnimadu ha kala tagtana waa kala tegaysa. Fartaan doonaan qori karaa, anaa adiga ku xukumaa. Taydiina meel ba dhigtay, taadiina waan xukuma, waa kugu xukumaa. Saacaddan haddeer aynu hadlayno, Deni intaanu xilka, haddii xilka laga qaado qofka qabanaya waad garaysaa, waa ku-xigeenkiisa. Annagaaba ku xukunee, maxaad adigu na xukuntaa? Anytime baan waqooyi bari kugu soo dari karnaa. Teeda kale niyo wixiinu qaylo ka badana haddaad leedihiin waqooyi bari wax naga siiya. Hadda dee waxaan ileen waa muraar dilaac ugu dhaafay. Booyaal soo dhawaada, shaqaale hoosaadko dhan baa la idin siinaya, soo dhawaada. Haddaa leedihiin waa ka xunnaha, waa ka masayrsannahay. Nuurow, dhul lama taakiyo taranti waayaabo maroodigu hadduu 10 jirsado lama taakele, haddii geelu maalintuu tubnaa lagu taraarsiiye tob shareeran bay kaa gashay toobadda haseegi. Habaarna waa xaaraan, anigu idama habaarin, laakiin deniyow ma garanayo shaqadii dumarkaad igula wareegaalaysanaysaa. Habaar fiimaa tagtay, idinkuna waa tagaysaa. Firdhiya berri buu tanaasulaya.
Garad waa habaartantay, waa habaartantay.
Wallahi waa mid Aad baan idiin salaamayaa.
Bilow.
May garaad waa habaartantay.
Wixii habaar inaga reeban niyow, maya waa dhaqaaqayaa.
Hal point beer dilaacshow, beer dilaacshow.
Warmaya waa soconaya niyow, gaari baan wadaa, imaqlaa. Warmaya waa soconaya.
Maya, iska soco, iska soco garaad, iska soco garaad, laakiin maya, iska soco, hal point baan dhahayaa anigu bas.
Weliba meel
Dee falanqayn loo geliya.
Ha, ma hal point baan dhahayaa, arko waa qaadanaysaa. Ha, maya, hal point baan dhahayaa inaad yarow, hal point baan dhahayaa beer dilaacshow, kadib raggaa kale odayaasha qor ku wareeji. Inaad yarow, Soomaali maxaad u keentay? Anaa wuxuu keenaya baa tiri oo aabbihii Soomaalida, adla hooyadii baa tiri. Inaad yarow, ninka SYL keenay oo 11-kii SYL ahayd lix ka mida ku lahaa, ninka calanka buluugga keenay, ninka laba madaxweyne keenay, ninka lix ra'iisul wasaare keenay, ma ninkaasaa Soomaali wax u keenay mise ninka aan hal waxna soo kordhin baa Soomaali wax u keenay? Wax keenitaanka noocaad u taqaanid iyo Soomaali waxaad ku darsatay iyo Soomaali waxaad ku siyaadisay, bal noo caddee arrintaa, iiga jawaab. Bointiga labaad oo aan ku weydiinaya waxay tahay, ma nin dekada leh oo ayraboora leh oo jaamacada leh oo laamiya leh oo dhul laga qadaya leh oo dhul resource leh oo dhul shidaala leh oo dhul beera leh oo dhul macdanla leh baa nin wax tari kara, mise ninkii saxaraha Liibiya taagan baa nin wax tari kara? Nin saxarihii Liibiya taagan oo dhahaya igu soo biir sidii asxaabihii gaajaysan oo caloosha dhagax iyo maracada ay ugu xiran tahay, iyo nin dheragsan oo halkaa labisan oo suud iyo tay qaba, adoo maryo jeexjeexan qaba, haddaa inta soo dhex istaagtaa dhahdid anaa kaa qurux badana may aragtaa, inta hadba sii jeesto, hadba dhinacaad u jeesatid, bal ka war adduunka Ilaahay dadka dhibaatadaas haysata. War falaqada qaata, waa ka baxaya.
Darwadkaay ha.